الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaynu isu dardaarmaynaa Allah jala jalaaluhu cabsidiisa. Ilaahay wuxuuna ku leeyahay: war kuwa rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsun maa qadamat ligad, naftuna ha eegto waxay beri u qadimatay oo u horumarsatay, oo hays fiiriso oo hays qiimayso. Walaalayaal, xadiis uu soo saaray Imaam Alxaakim, Sahl bn Sacd Asaacidi radia allaahu canhu laga wariyey, oo shan qodob sheegaya ayaynu isdul taagaynaa biidni ilmawla. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhaahday: ataanii Jibriil, waxa ii yimaaday malaku Jibriil ayaa ii yimaaday, malagii waxyiga loo xilsaaray oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ambiyada waxyiga Ilaahay ka soo qaaday u keenay ambiyadoo dhan oo nabigeena sal ly slam ugu dambeeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi malaku Jibriil, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Waa arrinta koowaad, qodobka koowaad shanta. Muxamedow, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qof kastana dee waa tabac buu nabiga u yahay sala allahu calayhi wasalam. Cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doontid noolow, fa innaka mayit, mid dhiman doonaa tahay, mid geeriyoon doona ayaa tahay. Hadal aada u miisaan culus weeyaan. Waa hadal uu qofku u baahan yahay inuu si fiican u dhehdo. Waa hadal u baahan in si fiican loogu baraarugo, loo dhuuxo, oo waxa uu keensanayo iyo waxa uu sheegayo falankeeda in la qabto ay tahay qof kasta. Nacam, intaa noo doontid noolow, cimrigaadu ha kuu yaraado, ha kuu bato, adoo yar dhimo, adoo weyn dhimo, adoo dhexdhexaada dhimo, intaad doontid gaar, qaabkaad doontid u noolow, ama mid xanuunsan ama mid marka safeeyow, mid hantiilaayo xoolo badan ama mid faqiir ah, mid shacaba ama mid madaxa ah, adugu ugu damayn waxa tahay mid ku xukuman oo ay dul saaran tahay go'aanka ah inuu adduunyadan ka raranayo safar. Ilaahi subxaana wa tacala waa isaga odhanaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waa tu dhadhaminaysa geeri weeyaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunyada dusheeda waxa saaran oo dhan way baaba'ayaan oo way ka tegayaan oo way dhimanayaan, waxaana baaqi ahaanaya Allah bis subxaanahu wa tacaala. Isagaa jiritaankiisu taam yahay oo weli jira. Nacam, waad dhimanaysa, waadnu rumaysana, laakiinse waxay taasi naga dalbaysay, taas dhimashada waxay naga dalbaysay baaynu naga dayacan oo aada inoo ka dayacan. Wasiyada labaad iyo qodobka labaad, nabiga wuxuu ku yidhi malaku Jibriil calayhi asalaam: axbib maa shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaa doontid jeclow, kolleyba waad faaruqi oo ciddaa waad kala tegi doontaa. Jeclow ciddaa doontid oo makhluuqaadka ka mid ah, qaraabadaada ka mid ah, xigtadaada ka mid ah, reerahaaga ka mid ah, kolleyba waa faaruqi, waa ka tegi. Geeri ama wax kalaa ku kala tegaysa. Jeclow waxaad doontid oo xoolo ah Oo xilal iyo jagooyin ka laysku maanta loo baratamaya ah, sumcad iyo bulshada dhexdeeda wax laga jecel yahay jeclow ama ha jeclaan, waxaad doontid jeclow, kolleyba waa faaruqaysaa waxa aad jecesha. Taas maxay kaa doonaysaa? Waxa ku anfacaya jeclow. Adduunyada qalbigaaga yaysan leexsan, iyo shahawaadkeeda iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda yaysan qalbigeenna leexin weeyaan, iyo dembiyadeeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis buu wuxuu ku tilmaamayaa qofku markuu dhinto kale, yatbacu almayita halaatha, meydka waxaa raaca saddex arrimood. Marka qabriga loo wado waxaa soo laabta labo. Waxaa raaca ehelkiisa iyo maalkiisa, wixii maalkii lagu qaaday iyo camalkiisii. Marka maalkii iyo dadkii raacay ee ehelka ah way soo laabanayaan, laakiinse wayabqaa camalu, qabriga waxaa la jiraya oo saaxiib u ahaanaya oo ay tahay adduunyadan intuu joogo inuu jeclaado oo dadaal ku bixiyo, waxa weeye camalkiisa weeyaan. War camalkaagu waasee camalka marna aan kaa harayn, godka kula tegaya, saaxibuka fi lqabr, saaxibuka amaama Allahi tacaala, midka ku badbaadinaya Ilaahay hortiisa markaan tagno oo markasta kugu lamaan, camalkeenu see weeyaan. Nacam, nabigu wuxuu leeyahay marka nabigu qodobkaas sala allahu calayhi wasalam: axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. War wax badan oo aad jeceshahay waad faaruqaysaaye, waxaad jeceshahay bal miisaan sax saar, miisaan saxa saar buu Malaku Jibriil nabiga ku leeyahay. Qodobka saddexaad iyo wasiyada saddexaad waxa weeyaan: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxaad doontid camal fal, camal fiican la imo ama adigu isdayac, kolleyba fa innaka majziyun bih, waxa aada shaqaysatay waa lagaa abaalmarinaya. Waxa aada shaqaysatay wax kale ma aha, hebel kaloo saaxiiba wuxuu shaqaystay ma aha. Adigu waxaad shaqaysatay oo camal fashay, sawaan kaana khayran aw sharan, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado ama isku jir ha ahaadee, waxaa lagaa abaalmarinayaa wixii aada camal fashay. Taasaa kuu taal, taasaa Ilahay agtiisa kuu taal, qof walbow. Nacam, saa darteed annaga khaladaadku markay naga dhacaan, dembiyadeennu waynu iloobeynaa, waynu hilmaamaynaa, laakiinse wixii naga dhacay way qoran yihiin, Ilaahay agtiisa lagama hilmaamayo. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar. Wax shay kasta oo ay sameeyaan, shay kasta oo khalqigu ay sameeyaan, zubur, waraaquu ku qoran. Wax kasta oo yar iyo wax kasta oo weynna waa mid sadaraysan oo sadaro ku qoran, nidaamsan, si nidaamsan u qoran. Ma isqiimaynaa marka? Dib ma isugu laabanaa? Maskaxdeena ka shaqaysiiya. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ka leeyahay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalin ka sheekee, tajidu kullu nafsin maa camilat, ay helayso naf walba waxay camal fashay, muxdaran, isagoo ah mid lasoo xaadiriyey, isagoo ah mid lasoo xaadiriyey. Wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Xumaantii ay samaysay kii fiicnaa way jeclaysanaysaa, xumaantii kale laakiinse waxay jeclaysanaysaa iyada iyo xumaantaas iyo naftaas inay u dhaxayn lahayd wax aad inay u kala fogaadaan oo u kala durkaan, aysan xumaantaasi soo aadin ayay naftu jeclaysanaysaa maalinta qiyaama. Nabiga sala Allah alay slam xadiis uu Rabbi ka wariyay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum baa lagu odhanayaa. Tan waxa weeye acmaashiinni, uxsiiha, waa inuu koobay, waana idinku oofinayaa.
Qofkii khayr hela marka iyo wanaag Ilaahay agtiisa ka hela, falyaxmid illaah, Ilaahay ha mahadiyo. Qofkii wax kale helana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa uun ha canaanto, naftiisa ha eedeeyo, naftiisa ha la xisaabto isaga. Arrinta afraad waxa weeyaan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Malaku Jibriil ku yidhi: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxaa ogaataa qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa weeye inuu habeenkii qiyaam leyl tukado oo Ilaahay isu taago subxaanahu wa tacaala. Cibaadada aadka u qaaliga waqtigay dadku hurdada macaansanayaan. Ilaahayna waa isaga ammaanay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wamima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadooda ayaa waxay ka dheeraadeen makaanu jiifka, yadcuuna rabbahum, Rabbigood iyagoo baryaya oo caabudaya, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabkiisa, wa tamacan, raje ay rajaynayaan oo damcayaan raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Wixii aanu siinana waxbay ka bixinayaan. Ilahay kuwa abaalgudkooda markuu ka hadlaya wuxuu yidhaahday: falaa taclamu nafs, nafna ma oga waxaa jannada loogu qariyey oo quratu acyun ah, indhuhu waxay ku qabowsadaan ah. Midda shanaad waxa weeyaan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaaranada uu soo gudbinayo Malaku Jibriil, nabigana uu kula khitaabayo, ummadana ku socda, waxa weeyaan: waclam ana ciza almu'mini istighnaahu can innaas. Qofka cizigiisu waxa weeyaan inuu dadka ka kaaftoomo, dadka gacmahooda waxaa ku jira inuusan hunguri ka gelin, ka kaaftoomo. Akhlaaqda aadka u cajiibka waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisu qanacsan tahay oo uusan iimaan la-aan ahayn oo uusan dadka intaa wax weydiisanin. Waa inuu ka xishoodaa Ilaahay, waa inuu baahiyihiisa u bandhigtaa Ilaahay subxana wa tacaala, baahiyihiisa waa inuu u bandhigtaa. Ilaahay baa siinaya subxana wa tacala, laakiinse inuu caado ka dhigto wax fiican ma oo dadkii way isnacayaan, way isku nacayaan. Nabiga sala Allah alay slam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa hudaa, hidaayo iyo alla kacabsi iyo cafaaf iyo dhowrsooni iyo walghina, deeqtooni. Nabigana xadiis kale wuxuu ku yidhi: deeqtoonida dhabtaa waxa weeyaan ghina nafs, inaad xoolo badan haysatid maaha, waxa weeye naftaadu inay qanacsan tahay weeyaan, naftaadu inay qanacsan tahay oo waxa Ilaahay qeyb ahaan uu kuu siiyey oo kuu qoondeeyey aad ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay. Taa weeye qaninimada rasmiga ah oo aan la goyn karin, waa mid ah. Laakiinse qofku xoolo hadduu badan helo, waxa laga yaaba kuwo kale intaa usii baahan yahay, uusan xoolo ka dhergayn oo xoolo ka maarmay ilaa qabriga la geliyo, calooshiisa wax ka buuximaya. Hada sala wasalam calaa man amarakum Allahu bisalaatu wasalaam fi qowli ina Allaha.